Meelaha loo dalxiiso.
Magaalada ha Ballaarantee.
Dee ha ballaaratay maxay ilaa iyo gambaraa la cabirtay niyo anaa wallahi indhahayga kusoo arkay, waan yaabay bay hal booso.
Inaad maamulka inaad inuu khaldan yahay magaalada caasimad bay noqonaysaa.
Hadda waa ilaa gambara waa 50 kilomitir in ku dhow baa la cabirtay oo ummaddii baa lagu dhaqaajiyey. Iska daayay xitaa talisyadii ciidamada Gooja Cadde wixii bannaanka ka ahaay oo dhan dowladdu way diiday in la cabirto, way ka hor yimaadeen. Marka ummaddii niyo boosaskii baa lagu dhaqaajiyey, qaali wey, mana iibsan karta hadda ummaddii. Waxa weye magaaladiina dabaqyo waxaan ahayn kama socdaan, walba joogtii baa xoog u gadanaysa nimankii Maraykanka.
Hayo, laakiin kambaniyo miyaana imaan walaalo?
Nimanka way joogaan.
Kambaniyadaas anigu laftarkayga Kambaniyadaasaan rabay.
Way joogaan inaadan, way joogaan. Howlaha mar baynu ka sheekaynaynaa insha Allah.
Haddii ilaha yiraahdo wallaahi de waan hambalyeynayaa inaadan hawshaas aad baan u hambalyeynayaa.
Horumar ballaaran baa ka jira inta aynu kaga ha.
Sidoo kale baabuurtii booliiska oo tiradeedii xaggan Hoobiyo iyo xaggan Puntland ba kasoo degaysa, labada dhinacba ka socota, waa arkay, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka anoo idhi baabuurta ciidanka ee intaa tira leeg maxaa lagu kala falaya, ma laynaga joojiyo, miyaan xaddi lahayn? Waxaa lagu yidhi booliiska oo gobolada iyo tuulooyinka loo qaybinaya oo iska leh waa loo baahan yahay.
Dee waa in loo qaybiyaa Buuhoodle, waa in dhowr iyo 20 gaari la geeyaa oo boolisa deegaanada oo dhan lagu waxeeyaa.
Sidoo kale waxaa laygu lahaa iyagana waxaa soo socda ambalaasyo iyo bahalkii dandamis bay u baahan yihiin baa la dhahay degmooyinku. Dandamis baa hadda la wadaa in ay soo degaan oo lasoo galo.
Waay aad iyo aad iyo aad aad iyo inaad anaa war badan idin haya.
Marka wallaahi waa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaad samaysaa intiina doonaysa inay ila soo hadashaan WhatsAppkaan idin siinaya insha Allah oo aad la soo hadli doontaa.
Insha Allah luuqan asalaamu calaykum kaasoo dhahaya lambarkay kuusoo qoraya.
Saas Waayahay, inaad ron kusoo qoriya insha Allah, iisoo qor haddii intiina ma garanaysaa rabtaan inaad wax badan ogaataan.
Haye, ku soco siyaasadahaaga markaa insha Allah.
Waaya, war bal aan ka tagna haldhaaya, waa kusii salaamaya inaad waaya. War Shakuur, gabadhii waa taa inaga tagtayo, ha gabadhii tagtayo mar allaale ma garanaysaa ayadii hadda markaanu SSC iyo ka sheekayno horumarka iyo qaar badan baa dilaama, waanu hamaansanaa moogta.
Haye inaad
Mar allaale markaanu hamaansano haaf dhan baa jeex dhan baa duba. Maxay tahay inaadeer?
Aa, horta Cabdikariim baa iga maqlaysaa?
Ma waxaas Dhulbaanta isku taayir dul shukaansaday miyaa arrinkan anugu fahmi waayey.
Niyow horta inaad
War cinda ma shukaas bal ninkan heer sare aynu siino master heer qaado inaadeer, qaado bal adigu.
Inaad muudka galba Ku socdo.
Garanba maayo ninkan muxuu ahaa soo qaado inaad master basar.
Maya xaaji Maya xaaji Cabdikariin oo ogolahay, waa nin saxafiya, waa nin xog abeydeeda siiyey.
War bal ii warrano inaadeer, xaggee weeye adigu? Hargeysaa joogtaa miyaa?
Maya Waxaan ahay habada washii dhacday ee mucaaridka noqotay weyn baan ahaa.
Hargeysaa joogtaa? Allah warlaan dheer, war dee annagu heshiis baynu noqonaynaa. Waxaad samaysaan qoladiina Habar Awal nimankan bariga ah ee weyda khiyaamay.
Anagu Calankii buluugii baan qaadanay xaaladan.
Aye.
Cabdikariin Firdhiyaa noo madaxweyne hadda wixii ka dambeeyaan taaganahay.
Bay inagu waynu heshiinaynaa, inagu siyaasad baynu isku haynay. Mar haddaad meesha ka baxdeen ilmaade rayaal raashinka horta joojiya. Qoladan barigaa oo idinka abaalka dhacday annagaa soo karbaashaynay, ma garatay?
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Yaa marka waxa weeye dee hadda waa isku soo dhawaanaynaa. Waxaad samaysaan nimankan halkan jooga, waxaa la ii sheegay waxyaabaha ay nimankan ugu carareen waxa weeye waxaa qayb ka ah hadda nimankaasna aad buu Muuse ugu hagarbaxay markii la eego marka.
Haye. Aad iyo
Wallaahi bilaahi anigu waxaan aaminsanahay nimankaas inuu wuxuu ka hagraday jiray. Haddana markii si loo eego maanta cidda lagu eedeynayo waa iyaga.
Haye.
Laakiin aan kuu sheego, iyagoo hadda xisaabta isku darsadeen oo khaldan, waxaa kow ka ah in ay doonayaan nimankan halkan jooga ee Habar Jeclo in horta nimanka maxaabiista in loo sii daayo way rabaan. Laakiin maxaabiistaasoo dee ummad dhanbay iyaga keliya kama xidhna, intaasoo qof oo meesha ku xidhan baa jiro askara Samaroon bay leeyihiin, Garxajis bay leeyihiin, cid walbay lahaayeen, ma garatay nimankaas?
Kow. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxayna doonayaan sidii dekadii. Anigu muhiimadda ugu horeysa waxa weeye inay guumays doonayaan iyo aagga iyo Gagoori ee waxaan leeyahay og inay deked ka samaystaan oo wadadaa la furo oo annaguna qaybta aanu soo gudbino wax allaale wixii koonfurta Soomaaliya ka imaanayo oo dhan halkaa lasoo mariyo, iyagu markaa canshuurta ka qaataan, ganacsi xoog la halkaa ka bilaabmaya moogta.
Haye. Haye.
Annaguna waanu kasoo horjeednaayo faa'iido ilmaada reer nooguma jirto, idinkuna intiina yarayd ee ma garanaysa magaalada Sheekh ka xidha.
Haye.
Marka qoladani waxa weeye dee dambaskay noqonayaan xisaabtii ay isku darsadeen.
Haye.
Khaladkaa weyne markuu soo baxo iyagaa ciro ka hor imaan doona. Markii ay yidhaahdaan Boqorkeyn baana laga haystaa ay wax akhriyaan oo ciro yidhaahdo niyow dee iga fadhiista meel.
Haye.
Ma garatay? Marka bahasha suga idinku, bahasha siyaasad baynu wax ku wadaaye, bal isku iska suga, ma garatay?
Haye. War hadda anagu waanu qaadanay Dhulbahanta hadduu hubkiisa qaadanayo, hadduu meesha qabsanayo, aan wax nooma yaalaan meesha aan lagu kala guuraa taaganahay.
Haye. Waaye.
War bal shaashada garaaca ilma 10 gaarsiiya. Bal nimanka waa iska kaftamaynaa. Nimanka waxa weeye raggii horaanu TikTok inta badan isku cadaabi jirnay weye. Nimanka hadda waxa weeye dee kursigii mar hadday ka baxeen dee wax xumaana anagu ma qabno, meeshaasaan kaga hadhnay nimankaas, ma garan.
Waa Cabdikariim waa Stii hore xalaasha ahayd buu tahay.
Haa, inaad may anagu nimankaas qoladan huwanta dibadda ah baanu hadda ishaynaynaa, ma garatee? Marka de waxaad samaysaa dowlad mucaaradada barta, idinka laftarkiina mucaaradadii baad fahmi waayeysaane.
Way nagu cusub tahay imika.
Bahasha nimanku
Waxaanu ka baqanaa inaynu Cabdiqaadir Fuliye wasiirka ciyaaraha u magacowno oo waxaas dalku inuu midaysan yahaan u arko.
Nimanku horta waqti bay idinku qaadanaysaa inaad la qabsataan, ma garata? Inaad la qabsataan, inaad waqti bay.
Laakiin Hoostuuma ka qoslaa nimanka inagu mucaaradkii oo dalka difaacaya markaan arko oo qaranka qaran kale, waan yaabay, waan qoslay markaas.
Wallaahi ma yaabtay? Wallaahi billahi anba waan qoslayo. Qaar badan aan asxaab ahayn baan hadda markaan arko aan soo dhaafaa.
Oo waxaan arkay iyagoo afka wada goostay wasiirkii yaraa maalinta dhawid hadlay baan arkay. Haddaba waa nimankaan uga taag lahayn gaal iyo muslim, mid uunaan idinku nimaadno oo mid uun noqda oo Dhulbahanta ka dhawaayo oo Muuse odhan jiray ninkaasaa runta sheegaya xaqiiqda warka. Nimankii oo waxaan arkay wasiir Fiqi afka goosanaya.
Wallaahi waan qoslay, idinkaa ka dab badnaa. Facebookii hadda waa dumay, waa qaboobay. Nimankiinaasi niman adag baa ahaydeen. Facebook wuu kululaan jiray, dumar gabdho aad u tiro badan baa joogi jiray oo intaa meega qaadan jiray. Meeshiiba qabow bay noqotay caawo ilaa iyo xalay baraf baa socda. Inaadeer annagu dantayada maaha waxyaabahaas.
Shan sano khuuraa lama gelin, dalkii khuuruu galay, khuuraan ku jirnay anagii, Somaliland.
Dee
5 sano khuuraa noo soo diyaargaro u soo diyaargaroobanayay.
War khuuradaa weye ninkana lasoo kiciyo de ile khuuraad ku jirtaan. Idinku waxaad samaysaa iska adeegta, dhib male. Annaguna khuuradaas aanu fiirsanaynaa, laakiin haddana iyagaanu wadanaa.
Dal waxbaa nagu dhacay, dal khuuraa baanu galnay.
Ya.
Wareerdhe, Cabdikariim may maqlaysaa?
Ya ilaa adeer gacali.
Aa, waarniyow horta in adeer dee waxaa la yidhi xaashaa nin libi kaa xasiiyo xumihii waa yaab, ma garatay? Niyow horta Muuse in adeer Geeska Afrika UK soo dhaweynaa.
Waa ku salaam adiga.
Inaad soo dhowow gacali.
Marka waxa weeye
Wallaahi bilaahi ninkaas uu igu qosliyay, dalkii quuru galay kulaha.
Marka waxa weeye
Inaad waa runtii, wallaahi bilaahi waa qoslay, anaa waa qoslay.
Marka waxa weeye garaad muhiimaddu waxa weeye
Facebook hadda TikTok dhamee waayahay.
Niyow markaa horta dee Muuse in adeer waxa wadankii ka taran xiilo, wax uu liin siiyo, wax uu ka qaylinaya. Niyow horta dee nimankaa horta berigaa qayla 7-daa sano qayla ayaa lagu jiray. Inaadeer ninkaasina horta Soomaali oo dhan dee way ka qaylinaysa oo dadkii oo dhan baa cadow ku noqday marka runta laga hadlo. Balaayiya baas oo dhan, shurunshuur oo dhan baa isku bahaystay, ma garatay? Markaa annaga laftigayagu riditaankiisa bar bay ka ahayn oo annaga dad badan oo dee Habar Awasha baa kasoo horjeeday. Runtii anu waxaan qabaa haddii ay Habar Awaloo keligii xitaa ay taageeri lahayd ninkaa inaan laga guulaysteen, xaqiiqduna waa midda ah. Niyow markaa muhiimaddu waxa weeye dee bal nimankaasi horta in badan baanu annagu Somaliland difaacanay, waa runtaayo Facebook iyo TikTok way dameen marka xaqiiqda laga hadlo weeyi. Bal waxay yidhaahdeen nimankaasi "Dee annagaa wadankii maanta hayna, annagaana booskiini buuxinana." Anigu waan ogahay inaanay booskaygii buuxin karin oo maxay hayday aanay dee iyagu waxaan daacad kama aha in adeer dadkii calanka Soomaaliya shalay sitay, dadkii maxay ahayday Somaliland burburinteeda ka qayb ahaa ayaa maanta le qaran baanu difaacanaa. Marka niyow anu ma qabo inay dee ay halkaygii geli karaan, laakiin bal waanu eeganaa. Dee niyow iniga laftiinni waad ninkii Cira waad soo hambaliyeynayseen malaa waxaanu isnidhi war nimankani ma inay Muuse meesha ka saaraan bay u heshiiyeen, ma annagu waanu shakisanahay
Maya inaadan anagu meelaan ku war anagu meelaan ku hambaliyeyna male. Ciro wallaahi inayna jirin, xataa qofkii magaciisa soo qaada xabsi baanu geynayna Ciro.
Garaad wallahi hambaliyey.
Yarka halkaasaan Maya, Garaad Mukhtaar bejkiisa isagu male baan maqlayaa, ma maqlay, laakiin inuu sax yahay in kala garan maayo.
wallahi Garaad Mukhtaar baa hambaliyey soo.
Laakiin aan kuu sheegay inaade siyaasadeenna eeg, anagu reesha Isxaaq Muuse ma aanan nabcayn, Habar Owlna ma aanan nabcayn, ee siyaasad un baanu isku qaban. Haddana siyaasaddii odayga loo dhiibay waa Ciro bes. Cidda aanu is arkayna waa iyaga, anagu dadkii kaleo dhan ka hadhno iyo reerkan Focus Family ee beriga degan ee ninkan Cirada
Gabadha Cabdikariina waxaan arkayay Carabkii iyo Hargeysa Facebooka soo dhigay boorarkii Cirro iyagoo fufujinaya.
Waa kaceen reerkii Arab, reer ayeydey Hargeysa daantoodii qaatay.
Wareerkii Carab maxaa ku dhacay? Balaayaa nagu dhacday bay Jabuutiyaan ku dhigtay.
Reer ayeydey wallaahi u tegi, booliski bay u tegi waayey, wallaahi billahi.
Facebooka la soo dhigay iyagoo magaalada Hargeysa ka bilaabay dhibaato iyo problem.
Booliskii Ha, waa kacsan yahay reer ayeydey. Marka reerkii Arab ahaa waxa weeye.
Ay Araba soo qabso, soo qabo, waayo arag waaski.
Waaya. Warniyo waay arag, waay arag, Arab ma ah dee, waa Garxajis.
Warwayd salaamay, salaamu calaykum.
Saaxiibkay waay arag isagu maaha.
Kaa qaada waa afhayeenkii.
Arabku waa dad soo jeedo.
Arab waa beelaha Waa beelaha miinabaadhka hadda, beelaha Soomaalida qaar baa miinabaadha, ma ogtihiin?
War ninkan horta xagee aadayniyo? Ninkan afhayeenka Waryaahe, afhayeenkani xagee aaday horta? Inaad ilma islaamihii baad ku darsantay oo xageed qabatay? Warkaaga waa la ayneen, maxaad qabatay doonta?
UK ba Meeshaan jiray.
Xageed aaday?
Odaygu wadani buu ahaayo. Markuu wadani dee guulaystay, calankii wixii ba iska dejiyey.
Xagee jiray? War waaye afhayeenka waa waayey long time wallah.
UK sheekaan ku hayaa. Hawiyuhu markay wax sameynayaan gaal jecel bay istaadhaan, ma ogtahay?
Facebook On baan hadda galay oo magaalada Hargeysa arabkiiyo biro iyo alwaaxyo iyo midiyo iyo wataan.
May arabkaan idin fahamsiinayaa. Wareedha, waxbaan idin fahamsiinayaa. Hawiyuhu markay rabaan inay wax istaadhaan hadda Xamar, gaal jecelkay istaadhaan, soo ma ogi? Ma fahamti?
War murursada iska soo
Isaaquna arabkay istaadhaan. Nimankan Habara wale arabkay istaadhayaan, waxay leeyihiin xusbigiinii baa la riday, waa kan.
iska soo horreysiyaan Hawiyo iyo waxaan la garanayn iyo afar qooble iyo maqaar.
Maya, reer waliba dee reer baa jira ay istaadhaan oo ku dabagabadaan oo ay yidhahdaan idinku bilaaba, ku dabagabadaan oo ay yidhahdaan idinku bilaaba.
Waa la galay xaga wadaa 7 sano.
Wallahi haa niyow, inaad maxaa wuu arkay, wallahi wuxuu dareemay.
Xaalad bay ku jirtaa. Awowayaashiin Arab way ka kaceen arrinkaas oo waa dad seexda maaha. Arabku waa dad saamaleylo geel cunay oo soo jeeda, kuurada lama tuso, dagaal bay ku jiraan ninka Arab. Waxayna la yaaban yihiin saddexdan xisbi ee Habar Jecle meesha ka soo baxay ummadii kale.
Cod baa laga soo duubay, moogtay, boorkana jar. Markaas waxay imanayaa kii hilaaco meelka ma Hargeysa, ma hooyadood baa leh, ma Habar Jeclaa leh, kana soo goo ka hilaacay gooyaan, ka kalay gooyaan, annagaa Hargeysa iskale.
Ururkooga Xaqsoor berigii waxaa riday ninkaa Xirsi oo xukuumaddii Siiraayo ka ahaa madaxweyne oo dee oday.
Berigii toga lagu daadiyey baa.
Haa, haddana Xirsi baa ku soo baxay. Wayba xanaaqsan yihiin Arab, lama tusi karo iminka Habar Jeclo iyo waxaan khuuradan iyo waxaan meesha socda lama tusi karo. Dhulbahanta inay soo guuraan unba u dhiman Arabkii, inay soo guuraan ay Laascaanood ku xaadiriyaan.
Wallahi waxa ilaahay la sool baan u soconaa, ilaahay wallahi bila waa idin qosliye.
Maamulka
Wax yar baan idinku darsanay.
Wasiirka magacaawdaan xaggaas unba u dhiman.
Wax yar baan idinku darsanaya.
Wallahi Cabdiqaadir inaadir niini baan kaa hormarinayaa, sug. Ah, Cabdiqaadir inaadir gabadhaasaan kaa hormarinaya, Nicimo, Nicimo. Nicimo inaadir qaado.
War waa ku salaameen Ciimo la yimid, magaca meesha ugu qoran baa wiilka sii ku horreysay. Afkii baa joog gabay.
Waaya.
Magaceeda soo ilaawi kartaa, waa qof taqaaniin.
Waay.
Soo dhawaad.
Inaadir Cabdiqaadir oo qaado wey haya.
Hay, waan salaamaya dhammaantiinba. Sheekadiina baa ku yar qosloon soo qabsaday moota cabaar baan idin dhegeysanayay.
Niini.
Waay.
Ha, Masar heer sare, waa mahadsantaha. Cabaar baan idin dhegeysanayay. Waxaan u soo galay mataqaanaa arrimahan xagga political assassinationka. Waa runtii Arabku waa kaceen. Waxaan idinka sheekaynayaa, idinku waa yarartihiine, amba daweydaan joogin xaggaase, beriga ee sanabtu kacday dhexdooda isqabtay. Madaxweynaha Siiraanya xilka laga qaaday, Cabdiraxmaan Tuur baa loo dhiibay. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibayey, maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibayey, Muuse wuxuu taageeray Cabdiraxmaan Tuur buu taageeray moota oo Siiraanyu kasoo horjeestay. Inay qoladan Habar Jecladu waa very clever waay, runta marka la sheego xagga siyaasadda waa politician.
Way horta very danger Wey reerahaasi haye.
Maxay sameeyeen? Aad iyo aad. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Muuse wuxuu gacantiisa ku dilay, nacam, gacantiisa yaana odhan dee, assassination lagu sameeyey oo Harta Sheekha lagu dilay nin in adeerkii loohan jiray ina Gol Haye oo sameeyey qolo laydhaa Baha Sacad.
Bal sug, ninkaasaan murka gelinaya isagu sheeka waxaad ka sheekeynaysaa runtii reeka ha waa aad inaan u dhegeysan waaye. Bal inaadan ku celin, maxaa tiri?
Waxaa jirtay mataqaanaa Harta Sheekha markii Siiraanya wuxuu soo sameeyey.
Cabdulqaadir, soo dhawow. Cabdulqaadir waa nin Dhulbahantaa reer Jabuuti, soo dhawow inaad.
Ha walaal, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Ha soo dhowna waaye.
Waxaa
Cabdiqaadir, bal haye, bal halkaa noo sharaxay inaadeer waaye.
Waxaa jirtay Siiraanyo maadaama xilkii laga qaaday wuxuu sameeyey canaasiir badan buu kiciyey, canaasiir fara badan ayuu kiciyey. Wuxuu yidhi Muuse Afraad urur la yidhaha buu haystay moote. Afraadna markaa Sacad Muuse ay ahaayeen oo fara badan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi, war Sacad Muusiina yararo waa laydinku shaqaysanayaa, Baha Sacad samaysta. Baha Sacadkiina kale yaryar, intan weyne Xuseen Abukar maa, intiina kale yaryar, Cabdalla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdalla, dadkii waxay samaysteen urur la yidhaha 88 bay samaysteen oo Baha Sacad la yidhaahdo.
Waaya.
Ninkii sameeyey Harta Sheekha lagu dilay, ina Gol hayaa la yidhi, Axmed Gol hayaa la odhan jiray.
Waaya, waan waqtigii SNM miya?
Waa waqtigii SNM. Waxaa khaarajiyey, odhan maayo Muuse qacantiisu, laakiin dad si boorgaraysan ideyadiisa bas yaa khaarajiyey. So markaa hadda waxaa nacmo uga socdaa, hadda fidmadan socota assassination baa dhici doona. Muuse ota ma hadho, Muuse ma hadho, mana isdhiibo. Dadkiisuna waa dad waxoogaa sensitive ah. Waxaa la yidhaha Siciid Ismaaciilkaa la yidhahdaa. Nuux Ismaaciilku waa dad degan oo ilbaxoo Hargeysa degan, iyaga Siciid Ismaaciil baa la yidhaha. Harta Sheekhana iyagaa deganaa markaa, Harta Sheekhana iyagaa lahaa. Ninkii la lahaa nin Cabdallah Bukar ahaa, ninkaa la khaarijiyay, ina Gol hayaa la odhan jiray. Wallahi been kama sheegay, waa taariikh dhab oo dhacday. Qoladii Baha Sacadkuna halkii baa ku baabaaday. Dee hogaamiyihii haddii la dilay, maxay Baha Sacad iskaga iman? Marka hadda imika political alliance bay samaysteen. Waad arki doontaa Habar Jeclaa meesha lagu yaa problem ka soo gaari doonaa iyada lafteed. Haddii iyada ka soo gaari weydana, qolo kalaa fidmadaas ku dhacaysa, gacantaas ku dhacaysa. Hadda Arabku waa kacsan yahay, dhulkiisu waa xidhay, Habara Washu waa kacsan tahay.